PHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In app-abka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yiraahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhaahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamkaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caaw waxaan kusoo qaadan doonaa Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, oo shaaca ka qaaday in Vladimir Putin uu u hanjibay, islamarkaasna uu sheegay ka hor inta uusan dagaalka Ukraine uusan bilaabinin in gantaal keliya oo England ay ku filan tahay. Sidoo kale shaqaalaha waddankan Ingiriiska oo shaqa ka fadhiisa aada u badan waddankan Ingiriiska ka waday ayaa maalinta Arbacada 1-da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka mudaharaadyo waxaa sameynaya waddankan Ingiriiska, England iyo Waleska, macalimiintooda dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hoose, iyagoo markaas ku andacoonaya lacagta oo markaasi ku yar. Habeenkan caawa waa afarta, waxaa weeye habeenkan caawa waa 9-ka bisha Rajab ee 1444-ka, islamarkaasna la mid ah 30-ka bisha koowaad ee sanadka 2023-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa noo fuuday shirkadda lagu magacaabo UKPHD oo inta badan caawisa darawalada tagaasiyada waddankan Ingiriiska, iyagoo markaas ka caawiya qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Daawadayaal, ra-iisul wasaarahii hore ee waddankani Britain oo saxaafadda waddankani la hadlay ayaa waxa uu sheegay ka hor inta uusan bilaabanin dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu u hanjabay, islamarkaasina uu sheegay in waddankan Ingiriiska ay ku filan tahay oo keliya hal gantaal. Arrintaas oo runtii aad moodo in saxaafadda waddankan Ingiriiska ay siyaabo kala duwan ay ugu hadlayeen. Misena Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in qadka teleefonka iyagoo ku wada hadlayay markaasi madaxweynihii hore, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, intaysan hadalkii sheekada aysan dhammaanin uu sheegay in Yurub ay joojiso faragelinta ay ku hayso Ukraine, haddii kale rabshada aad wadaan wax baa ka dambeyn doona. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay hanjabaadaasi inay ahayd midii ugu yaabka badneed inta uu xilka u hayay ra-iisul wasaarnimada waddankan Britain. Waraysi dheer oo markaasi ay la yeelatay haweeney ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddankan Ingiriiska, haatan u shaqaysa telefishinka loo yaqaano Talk, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo markaasi ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine, sababaha keentay in waddankan England ay Ukraine u taageeraan iyo maxaa ka dambeeya hubka haatan loo dirayo waddanka Ukraine. Waddanka Croatia madaxooda sare ayaa maanta waxa uu sheegay in qaaradda Yurub ay sameynayaan mistake hubka ay u dirayaan waddanka Ukraine, taasina ay keysan karto in dagaalkan uu sii cuslaado. Waxa uuna sheegay in wax waliba in heshiis ay ka wanaagsan tahay, wadahadallana si degdega laiskugu yimaado. Daawadayaal, sidoo kale macallimiinta waddankan Ingiriiska, waa dugsiyada sare, kuwa hoose iyo kuwa dhexe, ayaa waxaa la filayaa in maalinta Arbacada 1-da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka ay mudaaharaad shaqa ka fadhiisa ay sameyn doonaan. Durbadiba iskuullada kala duwan ee ku yaala waddankan Ingiriiska waxa ay warqado ay u soo direen waalidiinta waddankani ku nool, siiba kuwooda iskuulka maalintaasi dhigan doona iyo kuwa aanan dhigan doonin. Caruurta runtii reerahooda ay inta badan shaqeeyaan ama caruurta yaro xanuunsan oo hoyga aanan lagu hayn karin galaase ka mid ah.
Ayaa iskuullada waxay ogolaadeen in ay dhowr galaas ay sameeyaan, kadibna maalintaasi lagu maaweeliyo halka ay markaasi iskuulka markaasi ay ka dhigtaan. Dugsiyada sare qaarkood sidoo kale waxa ay sameeyeen in year 11, 12 oo 13, saddexdaasi galaas oo ah ardayda GCSE ga A levelka, inay maalintaasi ay yimaadaan. Laakiinse waxa ay joojiyeen iskuullada qaarkood galaaska toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad inay maalintaasi iskuullada aysan imaanin. Fadlan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool UK iyo Waleska, fadlan maanta caruurta inta badan waxaa la soo siiyey warqado markaasi sheegaya habka ay wax ay caruurta u dhiganayaan. Reer waliba warqadahan, ma raba inaan iskuulka magaciisa idin siiyo, laakiinse warqado ayaa caruurta maanta loo boorsooyinka loo soo geliyey, lana sheegaya inay maalintaas iskuulka ay tagayaan iyo in kale. Marka fadlan eega baagaga ay caruurta ay leeyihiin. Inta badan waalidka ma eegaan iskuulka marka laga keena kadib, waxaa dhici karta in boorsada hooyada aysan eegin, laakiin reerahoo idil loo soo wada diro warqadahan. Galaasyada qaarkood way dhiganayaan, kuwa qaarkoodna ma dhiganayaan. Sidaas darteeda haddii wiilkaada ama gabadhaada uu maalintaas iskuul uu leeyahay iyo in kale, fadlan baara boorsooyinka, waayo tomorrow waa 31-ka, 1dana waa maalinta uu markaasi shaqo ka fadhiisiga ay sameynayaan macalimiinta dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee waddankan Britain. Hore waxaa u sameeya macalimiinta jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska, walow jaamacadaha aanan inta badan sidaas loo dirin, maadaama campusyada qaybo badan iska furnaayeen oo libraryyadooda ay isticmaalayeen ardayda. Marka fadlan waa in indhaha la furaa caruurtana ay markaasi haddii iskuul ay ku leeyihiin in kale si aad u ogaato. Arrimahanoo idil waa arrimo runtii aad iyo aad culayska kusii kordhinaya dowladda waddankan Ingiriiska, iyagoo qolooyinkii nursery ambulanska qolooyinka waday iyo kuwa airportada xuduudyada intaasoo idil ay markaasi ay mudaharaadyo ay sameynayaan bishii December, bishan January aan ku jirno oo habeenkan caawa ugu dambeysa iyo bisha February ayaa shaqaaluhu waxa ay wadayaan shaqo ka fadhiisigan. Ilaa haddana dowladda waxaad moodaa inaysan uga jixin jixaynin shaqaalaha waddankani inay lacag sidaas ay kordhiso, waayo dowladda waxa ay ku doodayaan waxaan sameynay guddi u qaabilsan dhanka mishaarada waddankani Britain, islamarkaasina ay go'aamiyeen lacagaha badan ay sheeganayaan shirkadaha badan ee waddankan Ingiriiska inaysan dowladda aysan kordhin karin, waayo dhaqaalaha waddanka oo aada u liita ayaa wuxuu keenayaa in waddanka dhanka dhaqaalaha oo collapse uu ka sameeyo. Laakiinse shaqaaluhu waa ay ka diidan yihiin, maadaama maciishadii ee hawada isku shareertay, guryihii mortgageka, guryaha ilaa 450,000 gaaraya, qofkii bil waliba waxaa laga rabaa 2,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo mortgage ah. Sidaasi darteeda dadku waa ay kacsan yihiin, xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaad moodaa suuqyadii in uu sicir bararku aad usii kordhayo, isla markaasina dowladdu xaaladeeda dhanka dhaqaalaha ay aad iyo aad ay u liidato.
UKPHD Union waa urur u taagan xuquuqda darawallada UK. Ma doonaysaa in aad hesho xuquuqdaada dhammaystiran? In appabka loo shaqeeya sida Uber, Bolt, Freenow iyo Ola aysan kugu xadgudbin, inaan xaqdaro lagaaga xiranin, in aan qolada la yiraahdo TfL, Transport for London, aysan laysanka si xaqdaro aysan kaala noqon. Haddaba haddaad u baahan tahay serviceka noocaas ah, waxaa u baahan tahay inaad ka mid noqoto unionka la yidhaahdo UKPHD. Walaal, ka mid noqo unionkan. Waxaa u shaqeeya howlwadeenno ku hadlaya luuqadaada afka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxa weeye waa union waxqabadkiisa la arkay oo aad iyo aad loo respect gareeyo ama loo ixtiraamo. Ka mid noqo ururka UKPHD.